Daawade, ad ahaan aan ku weydiiyo, muddo 27 saacadood ah ma ku jiri lahayd musqul si aad u daawato ciyaar finaal ah? Labada wiil ee tiktokeriska ah, Neil Emery iyo Haferberg, labaduba waxay isku xireen musqul ka hor ciyaarta 27 saacadood si ay u daawadaan ciyaartii PSG iyo Inter Milan finaalka Champions League. Wiilashan u dhashay dalka Beljimka ayaa maalin ka hor iska xaadiriyey garoonka Allianz Arena musqulahooda, iyagoo isticmaalay xeelad ah out of service, taasoo ka dhigan inay ka baxsan tahay shaqada. Sababta ugu weyn ay u adeegsadeen out of service ayaa ahayd inay hamarin habaabiyeen shaqaalaha garoonka nadiifinayay, iyagoo u arkayay shaqaalaha garoonka in tani aysan shaqada qayb ka ahayn, taasoo u sahashay wiilasha in 27 saacadood ay musqusha ku jiraan. Wiilashan ayaana boorso waxa ay ku wateen cuntooyin fudud, iyagoo isticmaalayay intii ay ku jireen musqusha. Intaasoo kaliya ma aysan ahayn, markii taageerayaasha loo fasaxay garoonka oo ay soo galayeen ayay isku soo dareen taageerayaasha, iyagoo dhex fadhiistay taageerayaasha kooxda PSG. Dhacdadan ayaana noqotay mid ka yaabisay dadka ku nool dalka Jarmalka, iyagoo la yaabay geesinimada wiilashan ay 27 saacadood ugu jireen musqul. Labadan wiil ayaana sidaas waxay ku daawadeen ciyaartii finaalka ee Champions League ee Inter Milan iyo PSG dhex martay. Sidaasna waxay uga baaqsadeen tikidkii qaaliga ah oo ay jaro lahaayeen ciyaarta ka hor. Neil Emery iyo Haferberg ayaa labaduba waxay kasoo baxeen musqusha markii taageerayaasha loo fasaxay inay soo galaan garoonka, iyagoo isku dhex taray taageerayaasha. Sidaasna waxay ku daawadeen ciyaartii weyneed ee dhex maraysay kooxaha PSG iyo Inter Milan. Sababta ugu weyn ee wiilashan ay sidaas u sameeyeen ayaana ahayd inay ka baaqsadaan tikidhada qaaliga ah ee la jaranayo ka hor finaalka Champions League, iyadoo ciyaartani ay ahayd ciyaar ka duwan ciyaaraha kale ee caadiga ah marka loo fiiriyo tikidka lacagta lagu jaranayo. Balse qolyaha garoonka maamulo ayaa waxay ka arkeen wiilashan CCTV da, iyagoo la yaabay dhacdada ay wiilashan sameeyeen. Dhacdadan ayaana ah mid wiilashan aysan ku mutaysan karin sharci gaar ah oo lala tiigsan kara ayaga. Waxayna dhacdadan noqotay mid aada looga hadalhayo dalka Jarmalka, iyadoo inta badan dadka xiiseeya kubadda cagta ee la yaabeen in muddo 27 saacadood ah ay wiilashan u adkeysteen musqusha, iyagoona sidaas ku helay inay daawadaan finaalka Champions League Inter Milan iyo PSG.